Waxaan maanta booqasho shaqo ah ku tagnay xarunta caafimaadka deegaanka Hareeri si aan ugu kuurgalno in adeegyada caafimaadka si dhammaystiran u gaaraan shacabka deegaankaasi Hareeri. Muuqaalka guud ee xarunta ayaa ah mid nidaamsan oo adeeg waliba xafiis u gaar ah leeyahay. Sidoo kale daawooyin kala duwan ayaa ka buuxa qaybta farmashiga, waxaana isbitaalka jooga shaqaale heegan oo u taagan in shacabka deegaankaasi Hareeri ay u adeegaan. Xildhibaanka bariga Mandheera, Mudane Weytaan, ayaa dowladda ismaamulka maalintii shalay ahayd ku eedeeyey in wax shaqo aysan ka jirin xarunta. Innagoo u kuurgalayna eedeynta xildhibaanka ayaa waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka si aan wax ugu weydiinno adeegyada ay ka helaan isbitaalkaasi Hareeri. Waxaa sidoo kale aan wareysanay maamulaha xarunta oo noogu warbixiyey adeegyada ay u qabato shacabka xaruntaasi iyo guud ahaan sida ay u shaqeyso xarunta caafimaadka deegaankaasi Hareeri.
Health Center Hareeri chairmankeedii aan ahay. Shalay waxaan ka hadlay meeshaas, waxaan cilmi u lahayn ka hadlay. Marka sidaasaan u ahay ana gafana Maxamed Aadan Khaliif. Waa salaaman tahay 114-ta walaalow, aniga kuguma xumaynaynin adigii MCA gaadaba 114-ta ee samayn ine MSA waxay imaadaa hal mar, waxay kasoo bilaabataa meeshii la BB1, waxay kasoo bilaaban Kutulo, BB1 ay ku dhamaataa. Mandera County hal maraa loo wada keenaa. Qaybtayna waa qaadan. Saas daraaddeed waa iga raalli ahaada. Isbitaalka hadda haddaan dib u fiirino, daawo waa taallaa. Marka sidaasaa jirta. Waxaa mahadsan tahay helesan adiga hortaada meesha 20 sanaas isbitaalkan furnay ma helin. Health Center aan helnay oodna siisay, waa ku mahadsan tahay. Waxaad noo keentay shaqaala, waxaad noo keentay RCO, waxaad noo keentay nurse, waxaad noo keentay nutrition, waxaad noo keentay nurse kala laba nurse iyo nutrition, iyo waxaan haysanaa ninka la yidhaahdo maxaase nutrition ayaan haysanaa. Waad ku mahadsan tahay, raallina ka ahaw arrintii adiga MCA ga adiga 204-gii ayaa la furay. Intaas isbitaalka jamanan ka ahay ilma xumaynaye. Walaalayaal, ralliga ahaada, sidaasaan isku ognahay, waana mahadsantihin.
Alxamdulilah, isbitaalkan Hareeri horta waa noo furnay. Takhtar laanna ma hayn, laakiin takhtar waa noo joogi. Isbitaalka ma xirneen oo isbitaal xiran ma ahayn. Isbitaalka waa furnay, takhtariintu waa joogeen, daawo waa helnay oo hadda sidaan arkahayo isbitaalka wax daawo waa la keenay.
Anagu reer Hareeri aan nahnay oo dadka isbitaal ka shaqeyn lahanay. Waxaan u malaynaa isbitaalkan kuwaas health center helay aniga ka shaqeynay dakhtariin oo fiican oo Soomaali amasana madow waa haysanaa.
Kwa majina naitwa Linet Kazila, mi ndio facility in charge ya Hareri Health Center. This facility is a level 3 facility. Ina offer different services. Kuna maternal health, family planning, postnatal, immunization, inpatient and outpatient, family planning services, growth monitoring, and then nutrition services. At this facility tuko, we have staffs, we have one clinical officer, two nurses, one nutritionist, and one community health assistant. We operate 24 hours. We offer services day and night, na tunatoa huduma zetu kulingana na kiwango yetu ya level 3. Zile ambazo hatuwezi huwa tunarefer katika hospitali yetu kuu ya Mandera Referral Hospital. Community ya Hareri inakubali services zenye tunapeana na tunafanya kazi pamoja na hao vizuri, hawana shida na sisi. Katika hii hospitali yetu ya Hareri Health Center, kwa sasa tuko na almost all the essential drugs zenye tunahitaji katika hii level. Although at times huwa tunakosa, tunakuwa out of stock, but we have alternatives. Like tukikosa Panadol, tuko na Brufen yenye tunatumia kama alternative, but most of the drugs we have as per the level.